Isniinta maanta ah, daqiiqado ka hor, waxaa garoonka Ben Gurion ee ku yaala Tel Aviv ee Israel waxaa ka haaday diyaarad siday agab ganacsi. Diyaaraddaasi ayaa ka degi doonta garoonka magaalada Abu Dhabi, waxayna noqonaysaa xidhiidhkii ugu horreeyay ee rasmi ah ee ay sameeyaan xukuumadaha Tel Aviv iyo Abu Dhabi kadib markii ay heshiis ay wada saxeexdeen 14-kii bishan Agost. Madaarka Ben Gurion ee ay diyaaraddaasi ganacsi ay ka duushay waxaa goobjooge ka ahaa la taliyaha madaxweynaha Mareykanka ee Bariga Dhexe Jared Kushner iyo la taliyaha dhanka amniga Robert O'Brien, waxayna ay diyaaraddaasi iyo duulimaadkaasi ay ku sheegeen inuu muhiim u yahay xukuumadaha Tel Aviv iyo Abu Dhabi, waxayna ku tilmaameen in xidhiidhkani uu xoojinayo nabadda Bariga Dhexe iyo inuu sido rajooyin badan. La taliyaha amniga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, Robert O'Brien, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin iyo go'aamo geesinimo leh si loo xaqiijiyo amniga gobolka. Sidoo kale waxaa dalka Imaaraadka Carabta gaadhay wafdi ka socda dalka Mareykanka oo uu horkacayo la taliyaha madaxweynaha Mareykanka ee Bariga Dhexe Jared Kushner. Waxaa kale oo safarkaasi ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada Israel. Duulimaadkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee taariikhiga ah ee dhex mara Imaaraadka Carabta iyo Israel. Nagiib Kayse, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.